Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha, Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin, qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 53 ka mida suuradda loo yaqaano Suuratu Tawba. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa waxau ihi: qul waxaa tidhaa Nebi Maxamedow, anfiquu bixiya dhe munaafiqiintiyow, dawcan aw karhan, idinka oo ogol ama diidan waxaa bixinaysaan bixiya. Lan tuqbala, lan yutaqabala minkum, waxba laydinka aqbali maayo. Inakum kuntum, idinku waxaa ahaateen qowman faasiqiin, qolyo alla ka fog. Wamaa manacahum, ma diidin, an tuqbala minhum, in laga aqbalo nafaqaatuhum, waxay bixinayaan, ilaa annahum, iyagu waxaa loogu diiday iyagu kafaruu billaahi wa rasuulih, Ilaahay iyo rasuulkiisiibay ka gaaloobeen, taasaa diidday in laga aqbalo wax. Ilaa annahum kafaruu billaahi wa birasuulih, Ilaahay iyo rasuulkiisiibay diideen. Walaa ya'tuuna asalaa, salaadana ma yimaadaan, ilaa wahum kusaala, iyagoo cagajiidoo caajisa bay yimaadaan. Walaa yunfiquuna, wax ma bixiyaan, ilaa wahum kaarihuun, iyaga oo karaahiyeysanaya, diidan oo ciilan bay bixiyaan. Falaa tucjibka haddaba Nebi Maxamedow yay ku yaabgelin ama qof waloo eegayowba amwaaluhum walaa awlaaduhum, dadkoodii iyo duunyadoodu ama adduunkoodii iyo ubadkooda waxba ha ku farxin oo ha jeclaysanin. Innamaa yuriidu Allah, Ilaahay wuxuu doonayaa uun liyucadibahum biha, inuu waxa ay haystaan ku cadaabo, fi lxayaati dunya, noloshan adduunyada dhexdeeda, watasaqa anfusuhum, nafahoodiina ay baxaan, wahum kaafiruun, iyagoo gaalo ah. Wayaxlifuuna billaah, Ilaahay bay munaafiqiintu ku dhaaranayaan, innahum la minkum, inay idinka mid yihiin muslimkiinna, wamaa hum minkum, anaana oga idinka mid maaha buu Ilahay yidhi, walaakinahum iyagu qowmun waa qolo yafraquun ay yakhaafuun, waa qolo baqanaya fulaynima halkaa la marto. Low yajiduuna, haddii ay heli lahaayeen, malja'an, meel qalcadahay galaan, aw magaaraatin, ama godad buuraha ku yaalla, aw mudakhalan, ama bohol dhulka ah, booraan dhulka ah, saddexdaa hadday heli lahaayeen, lawallow ilayhi, kaasay u carari lahaayeen, wahum iyaga oo yajmaxuun, madax ku madax adag arrintaa. Wa minhum, munaafiqiinta waxaa ka mid ah, man yalmizuka fi sadaqaat, mid kugu ceebaynaya waxaa sadaqadeed bixinayso. Fain ucduu minhaa, haddii wax laga siiya, raduu, raalli bay noqonayaan. Wain lam yucdow minhaa, haddaan sadaqada la qaybinayo wax laga siininna, idaa hum yaskhaduun, waa kuwa cadhoonaya, cadha ildaran. Nin Ilaahay dabagala kabti ma yaalla, wuu fadeexadayn, waanu fashilin, walow fii qacri beyti, gurigiisa dhexdiisaba ha joogo. Qur-aanka icjaas mucjisnimadiisa waxaa ka mid ah wuxuu ka warramaa quluubta waxa ku sugan, in dadkaba usoo bixineen bannaankaba lagu arkayn buu sharxaa qur-aanku. Qaanuun kale iyo nidaam kaloo sharxaya laguma hayo taa. Mararka qaarkood dee waxbay bixin jireen, anna waa ikan bay ka dhigantay, anna waa ikanoo bixiyey, istusnimo iyo ismaqashiin daraaddeed miyaa wax la bixiyey? Waaryaa ishuuna qabane cawrigafka, innagana wax inaga bixiya, waxbay bixin jireen. Marka waxaad ku tidhaahdaa ama idinku bixiya ama idinkoo karaahiyeysanaya ama idinka oo ogol, la idinkama aqbalayo. Idan markaa amarkaa waxaa la yidhaahdaa, amarka halkaa Ilaahay uhi anfiquu waa mid bimacnaa khabar oo kale ah ama bimacnaa shardi baa. Bimacnaa shardi haddii la yidhahda macnihiisu waxa weeye in anfaqtum dawcan aw karhan falan yutaqabala minkum, haddaa bixisaan wax idinka oo ogol ama idinkoo diidan lama aqbalayo. Marka amarku saas ugu yaallaa. In anfaquu dawcan aw karhan lan yutaqabala minkum, weligaaba ama ogolo ama diidano oo Anaa kuu sheego, anaa wax aqbala buu Ilaahay leey, kumaan aqbalin dee ma qasabba. Sababtuna waxa weeye ciladii waaba laguu sheegay sababta munaafiqa waxba looga aqbali waaye. Innahum kaanuu qowman inakum kuntum qowman faasiqiin. Si toosaa loola hadlaya. Waxaad ku tidhaahdaa faasiqiin baad. Faasiq cibaadada waxaa shardiga qofka laga aqbalayo inuu saalix yahay oonu faasiq ahayn, inuu daaci yahay mid Ilaahay adeecsan oonu faasiq ahayn, inuu qaanit yahay. Markaa qof alle ka fogaado ku gacan saydhay maxaa laga aqbalay? Wuu ku celiyey haddana Ilaahay. Faasiqnimadu dembi baa ahayd, way sii fogaatayba faasiqnimadii. Wamaa manacahum an tuqbala minhum nafaqaatum ilaa annahum kafaruu billaahi wa birasuulih. Waxaa diiday in laga aqbalo dee waa gaalo, waa gaal. Ilaahay rasuulkiisay diideen, adu maxaad ka aqbali lahayd? Ilaahay rasuulkiisii ninka diiday dee Ilaahayna waxba kama aqbalayo, rasuulkuna waxba kama aqbalayo. Ilaa aqbalka adiga lagu aqbalaya waxaa ka horeeya in adigu Ilaahay aad aqbasho. Markaad Ilaahay aqbashaabuu ku aqbalaya. Haddaad Ilaahay diiddo adiga cidina kaama itaaliyara. Markaad Rabbi baryaysee ducaysanayso iyo markaad cibaadaysanayso aqbal baa lagama maarmaana. Waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Ducadooda dadka aan aqbale horta aniga hay aqbaleen baa Ilaahay. Faatixada markaynu akhriyayna maxaynu leenahay? Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Iyaaka nacbudu waxay u taagantahay Ilaah waanu ku aqbalay annagu ee adiguna na aqbal. Iyaaka nacbudu waanu ku caabudaynaa keligaa, cid kale kuguma darayno. Wa iyaaka nastaciin, markaa keligaa un baanu gargaarkaa doonaynaa. Marka taasi waxay u taagan tahay wixii aadna fartay yeelaye waxaanu kaa codsanayna Ilaahayow, Ilaahw noo aqbal. Aadaabtu waa caynka. Marka nimankani Ilaahay bay aqbali waayeenoo isaguna waxay bixiyeen iyo waxay sameeyeen ma aqbalin, waayo waa iimaan laawayaal. Waxay ku eedaysan yihiin oo kale walaa yaatuuna asalaata ilaa wahum kusaala walaa yunfiquuna ilaa wahum kaarihuun. Salaada dhadhan kuma hayaan, wax dhadhanay salaadu leedahay ma jiro. Qalbigay ka xanuunsanayaan iyagoo cagajiidayoo caajisa yimaadaan. Sekada iyo sadaqada iyo markay bixinayaanna hareeraha iska eegayaanoo marka la eegayaabay bixiyaan. Maqran bay u arkayaane maqnam uma arkayaan. Waa gashi iyo qasab bay leeyihin. Mararka qaarkood waxaa dhacda dadka in loogu xisho oo lagu qadariyo xoolahooda, in lagu xurmeeyo xoolahay leeyihiin iyo xooggooda iyo qabiiladooda iyo dadkooda in lagu xurmeeyaa dhacda. Markuu qofku diinta ku xun yahay laguma xurmaynaya taa, xurmo kuma hela taa. Nabigaa loo diido waxa la falaa tucjibka amwaaluhum walaa awlaaduhum. Awlaaduhum ubadkooda iyo adduunka faraha badan ay haystaan. Nimanka munaafiqiinta in badan oo ka mid ihi niman waxay ahaayeen acyaantii waddanka ah oo odayaashii iyo salaadiin iyo caaqilo iyo maalqabeen iyo waxaasaa ku jiray. Waxba ha u habranin, xoolahooda ha uga habranin. Kol hadduu diinlaawo yahay, weligiiba reerkiina ha ahaado, weligiiba saaxiibka ha ahaado, weligiiba mid sarreeye ha ahaadee. Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Qof Ilaahay uu duleeyo cidina cisi u yeeli kari mayso. Sacd bnu Mucaad iyo Sacd bnu Cubaada waxaan salaadiintii ka hooseeyey Cabdillaahi ibnu Ubay ibnu Saluul. Iyagiina cirkaasuu nebigu geeyey markii ay cisii islaamka ku yeesheen, islaamkii aqbaleen. Isagana dhulkaasaa la geeyey oo qur-aan iyo xadiisba waa lagu ceebeeyo, gaalnimu ku dhintay kolkuu islaamkii diiday. Idan cisi waxaa laga helaa islaamka iyo diinta, innaguna taasaynu ka duulayna. Marka waxaa la leeyahay dadkiiyo dunyada le waxba ha ku bidhaansanin. Walaa tamudanna caynayk ilaa maa matacnaa bihi aswaajan. Waxa aanu siinay waxba ha eegin. Inamaa yuriidu allahu liyucadibahum biha fi lxayaati addunyaa. Adduunyadaa Ilaahay uu ku cadaabaya, dadkoodaa lagu cadaabayaa oo dunyadoodaa lagu cadaabayaa oo wax khayra kala kulmi maayaan. Naftooduna way bixi doontaa iyagoo gaalo ah. Nasiib darro ka weyni ma jirto kol hadduu qofku bani aadamkii adduunyada khaatumalaan kaga tegey. Kol hadduu khaatumalaan kaga tegayo gaalnimo, khasaarihii u weynaabaa ku dhacay. Dhaqankii munaafiqiinta Ilaahay uu noo sheegayoo waxa uu tilmaamay inay yihiin dad isqora, cid aanay ka tirsanayn bay isku qoraanay isku daraan munaafiqiintu. Muslim iyo mu'miniin aanay ka mid ahayn ayay isku qasbayaanay isku qorayaan. Wayaxlifuuna billaahi inahum laminkum wamaa hum minhum, inahum laminkum wamaa hum minkum. Dhaar bay kow kaga siinayaan.
Marka la yar eego ama la waraysto ama laga shakiyo, wallahaasaa lagu adkaynayaa shahaadada, shahaado afka ahoo wallo lagu adkeeyey. Walaakinahum qowmun yafraquun. Cilladuu Ilaahay tilmaamay, cillada munaafiqnimada ku kaliftay waxa weeye cabsi, oo markii hore waxay islahaayeen muqaawamo sameeyo nebigii asxaabta ka hortaga. Kolkii uu arrinkii islaamku socday, sidaa Ilaahayba uu subxaana wa tacaala wadahara amrullah, diintii Ilaahay ee hirgashay, qaala almunaafiq qad tawajaha hada alamr, wallaahi diintani way horu socotay buu ihi, bal hoosu naaqusa, mawjadda hoose aan ka hadalno. Wahum yafraquun yakhaafuun. Markaa munaafiqu waa qof u cabsanaya naftiisa, maalkiisa, maslaxadiisa, mabda'ana aan ku qanacsanayn. Warkiisa saasuu Ilahay u fashiliyey subxaana wa tacaala. Cabsidooda iyo fulaynimada marka la eego, Ilaahay baa ka warramayoo waxay isku dayayaan halkee lagu gabadaa, haddii layna qaban lahaa halkaynu ku gabannaa, haddii la duulaya halkaynu ku gabannaa, war meeshan waa laynagu ogaaday halkaynu uu aag bedelanaa. Marka malja, makhaaraat, mudakhalan waa meelo kala duwanoo la geli karo, lagu gaban karo. Malju waa qalcadda adag ee qofku isku ilaaliyo. Makhaaraadkuna dee waa qaarkii, waa godkiiyo id humaa fi lgaar, waa godka buurta ku yaalle eh bohosha ahee laga galo roobka iyo dhaxanta. Mudakhalkuna waa godka dhulka hoos loo galo wey. Saddexdaa meel sare iyo meel hoose iyo meel la galaa un ma jirtaa wey. Wahum yajmaxuun lawallow ilayhi wahum yajmaxuun. Jumuuxu waa madaxadayga. Munaafiqu naxariis ma laha, wacdiga iyo waanadu ma maraan, wuu ku madax adag yahay xumaantiisa. Munaafiqiintii haddana waxaa ka mida buu Ilaahay yidhi qaar sadaqada aad bixinayso ama la bixinayo kugu ceebaynaya. Haddii wax laga siiyo waa raalli, haddii la siin waayona naftu cadha cadha ayay naftu haysaa oo ciil iyo cadhay la ildaran yihin. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu qaybinayey maalintii Xunayn xoolo fara badanoo laga helay sanadii sideedaad. Nin munaafiqiinta ka mid ahoo Dulkhuwaysira laydhaah ayaa nebiga ku yidhi: icdil fa innaka lam tacdil, waar cadaalad samee, meesha cadaaladi ma taalle. Macnaheedu waxa wey kol haddaanan cuncunkaygii haynin cadaaladi ma taallo wey. Nebigu wuxuu uhi: waylak khibta wakhasirt, faman yacdil idaa lam acdil, calaa macna alxadiid. Guuldara kugu dhacdo, waad guuldaraysatay, haddaan Nebi Maxamed cadaalad samayn yaad ka heli cadaalad? Wuu ka cadhooday markaa nebigu. Dabeedna wuxuu uhi: kaa tagoogiisa waxa ka soo bixi doona dad diinta ku dadaalaya, laakiin yamruquuna min addiini kamaa yamruqu ramiyatu kamaa yamruqu sahmu min aramiya. Qaar diinta aada u yaqaano oo salaadoodu ay idinka badan tahay oo qur-aankii ay akhriyaan idinka badan yahay oo soomkoodu idinka badan yahay, haddana diinta ka dhex siiban doona. Qaar ay diinta ku qalloocanayso ayaa kaa dhabarkiisa ka soo bixi doona buu nebigu. Khawaarijtii buu sii tilmaamayay rasuulku sala allahu calayhi wasalam, waana la arkay. Dee nimanka waxaa ka soo baxay afxumadooda iyo edebdaradooda rasuululcadaala, rasuulkii Ilaahay uu ku soo diray cadliga. Ila Ilahay cadaalad wuxuu rususha cadaaladunbuu ku soo dira. Laqad arsalnaa rusulana bilbayinaat waanzalnaa macahum alkitaaba waalmiisaan liyaquuma annaasu bilqist. Rusushu cadaalad bay la socdaan, cilmigay wadaan waa kii cadliga keenayey. Marka munaafiqa intuu afka kala qaada yidhi cadaalad samee, waa kaa Ilaahay halkaa ugu jawaabay subxaana wa tacaala. Marka waxay caan ku yihin dhaliisha. Cadaaladda munaafiqa waa la yaqaanaayo, waa marka isaga loo cuuro, marka loo badiyo warku waa dhan yahay, wax waliba way fiican yihin. Waa kaa Ilaahay waa mafsuud, ciddii siise wuu ammaanaya. Haddii markaa waxba la siin waayana waa cadho iyo dacaayad iyo cay. Si kale haddii loo dhigo, qofku wuxuu ka hadlaa baabacada iyo hunguriga. Munaafiqu halkaana wuu ka hadlaya haddii loo saaro, halkaana wuu ka hadlaya, laakiin afka iyo maskaxda kama hadlayo. Saasaa Ilaahay uu fadeexaday subxaana wa tacaala. Markaynu aayaadka dib u eegno tawjiihaadka ay bixinayaan fisqigii, waxaynu arkaynaa fisqiga ama faasiqnimadu in uu jiro fisqun akbar yamnacu qabuula alcamal, faasiqnimo weyn oo camalka hor joogsato. De waa kan Ilaahay gaalnimada ku sifeeyey. Gaalnimadu waa akbar fisqi. Qofka gaalka ahay faasiqiintu ku jiraa, laakiin waa faasiq weyn oo faasiqnimadiisu ay keenayso inuu naarna ku waaro, Camalkana aan laga aqbalin. Inakum kuntum qowman faasiqiin, faasiqnimadii buu Ilahay gaalnimo ku fasiray aayadda dambe say tilmaamayso. Waxaa labaad aynu ka faa'idaysanaynaa ana aliimaana billaahi micraajun liqabuuli alcamal. Inuu qofku Alla rumaysan yahay, rumaysnidaa Ilaahay uu rumaysan yahay waa shayga dallaca ee kor yeela camalkiisa, sida dayax gacmeed. Waxaa camalkiisa sida gantaalka hore u riixaya ee halkii lagu aqbali lahaa gaadhsiinaya waa iimaanka. Ilayhi yascadu alkalimu ayib waalcamalu asaalixu yarfacu. Camalka saalixa Ilaahay baa rafciyo, iimaanku ku rafciyaa. Midna camalkiisii waa la soo celiyey, midna camalkiisii waa la rafciyey. Waxaa kala saaray waad arkaysa, waa kufriyo iimaan. Asalaatu wasadaqatu cibaadataani cadiimataani ya'tii bihima almu'minu muxiban lahuma. Salaada, sadaqadu laba cibaado waaweyn oo ka mida waxyaabuu islaamku caanka ku yahay. Qofka muuminka ahi wuxuu la imanaya isagoo jecel oo ku faraxsan oo ku degan oo ku qanacsan buu la imanaya. Qofka munaafiq ahina wuxuu la imanayaa sidaa Ilaahayba uu sheegay iyadoo wax dhadhana aanay u lahayn. Shaygu wax dhadhana markaanu lahayn waad ku caajistaa, cagahaa kugu xanuuna, ciilla waad ka qaadaa. Saasaa Ilaahay u kala saaray subxaana wa tacala. Marka is eego, haddaad aragta adigoo cibaadadu ay kuu macaan tahay oo aan ka degdegaynin oo dhadhan ku haya, waad caafimaad qabtaa. Laakiin xanuun bay sheegaysaa haddii aad is aragto adigoo cibaadadii ka hamaansanaya oo aan u kacaynin oo tacbaan ah. Waayo wuxuunay qofka la ogyahay had iyo jeer caafimaadka qabaa cunnada iyo hurdada iyo dabada dhadhan buu ku hayaa, way u wanaagsan yihiin. Laakiin qofku markuu bukaan yahay waxaynu ogsoonnahay iga daaya buu leeyahay, wax allo waxaan dhadhamin karayaa ma jiro, kaa waliba qaraadh buu ii dhadhamaya, hurdadii uma macaana, wax allo wixii loo hamoon jiray oo dhami qaraadh buu waa xanuunsanayaa. Marka taasaa waxay keentay inuu qofka u dhadhami weydo cibaadadii oo Ilaahay uu tilmaamay iyagoo caajisa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam marka had iyo jeer uu tukanaya wuxuu odhan jiray wajucilat quratu cayni fi salaa, xadiidkii saxiixa ah. Anigu waxaan ku nastaan ku faraxsanahay salaada ayaa ku faraxsanahay oo aan ku nastaaba, halkaan ku nastaa waa iyada. Faariqaasaa jira. Waxa afraad aynu ka faa'iidaysanaynaa sidaa Ilaahayba uu xusay subxaana wa tacaala, man carafa alaamir qaama alcamala biraaxatin waistignaab, waman lam yacrif camila bikasalin wa khumuul. Qofku haddii uu garanayo cidda wax faraysa ee amarka soo jeedisay, hadduu yaqaano amarkaa wuxuu la yimaadaa si qiimo badan oo miisaan leh. Cidda wax amraysa haddaanu garanaynin xaqay leedahay, awoodday leedahay, ammaantay leedahay, dee waxa uu qabanaya caajis buu ku qabanaya, waa dhab weeye. Marka qofka muuminka Ilaahaysuu yaqaanaa, Ilaahayse wuu ka xishoonaya, Ilaahayse wuu ku ididiilanayaa, Ilaahayse wuu weyneynayaa, aamirkuu garanaya. Cidda wax amraysa waa ayo? Waa Allah, Allah alaxad samad alfard, Ilaahay weynaa loo noolaa in la raaligeliyo weeye. Munaafiqiina taa ma garanayo. Dadka had iyo jeer cabsidaasaa kala saaraysa. Qofka Ilaahay yaqaana cabsi weyn buu leeyahay, qofka aan Ilaahay aqoonin Ilahayba kama cabsanayo. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Dadka aqoonta Ilaahay ule, Ilaahay yaqaana ee towxiidkiisa yaqaana, ee asmaadiisa iyo sifaadkiisa yaqaana ayaa qadariya. Wamaa qadaru llaha xaqa qadri. Kuwa gaaladana Ilaahay wuxuu ihi Ilaahay maba weyneynayaanoo de ma yaqaanaan. Falaa tucjibka amwaaluhum walaa awlaaduhum. Alla waxa uu tilmaamay dadkiiyo duunyada ay haystaan inaan lagu qiimo. Waa saynu iminka nin waa reer hebel horta xoog iyo xoole maxay leeyihin? Ila intaasaa lagu waar dowladaha yaa u xoog badan talo, yaa u dhaqaalo badan, yaa ma adduunka inta la joogo had iyo jeer taladoodu socotaa, waxaase eega. Idan almu'minu laa yaqtasiru nadaruhu calaa dunya. Qofka mu'minka aragtidiisu adduunyada kuma koobna, laakiin waa nin aragto dheer, waa aragti dheeri, aragtidiisu ilaa aakhiray socotaa. Aragtidiisu qofka mu'minkaa waa indheer garad. Munaafiqiina waxa weeyaan inta dhow marka aragtidaadu yay gaabanin weeye Nebi Maxamedow iyo qofkii mu'minkaaba. Waxa lixaad aynu ka faa'iidaysanaynaa ana ashadda annaasi tacaban man hamuhu dunyaahu. Qofka dadka u dhib badani waa qofka ku fikiraya un adduunyada, hamigeeda un xambaarsan. Waayo Ilaahay baa wuxuu tilmaamay nimankan dadkooda iyo dunyadooda cadaab bay kala kulmayaan. Oo see loogu cadaabayaa? Dee fikirka ay ka fikirayaan laftiisay la waalanayaanba, oy wax la cuni waayayaan, oy la seexan waayayaan, oy la kululaanayaan. Dadka iyo dunyada Ilaahay ku siiye markaad ka amar qaadateed si fiican u isticmaasho, barakuu kuu geliya, haddii kale iyagu kugu sallidaya. Wax dhaba wey oo jira. Marka dadka had iyo jeer iimaan kale waa dadka ugu raaxo badan adduunyada, dadka bilaa iimaankiina waa dadka ugu rafaadka badan. Raaxo kama helaan xoolahooda iyo dadkooda iyo dunyadooda. Waxaa kaloo aynu ka fahmaynaa annifaaqu jaalibun lilaafaati wa mubtilu lijamiici alkhayraat. Munaafiqnimaduna waxalla waxa balaayo o dhan soo jiida weeye, barkhad iyo khayr oo dhanna dadka ka baabi'iya ka buriya, waayo macsiyo iyo dembi weyn weeye. Marka meesha munaafiqu uu ku nool yahay dab baa ka baxaya. Dab munaafiq shiduu muumin ku gubtaa, soomaad maqal? Dab baa baxaya. Dabkaa dadkuwa fidradooda iyo caqligooda iyagoo isticmaalaya, dad aan daacad ahayn mar hadday meel isugu yimaadaan dab baa ka baxaya. Waa kaa Ilaahay u dayriyey subxaana wa tacaala markan uu leeyahay watasaqa anfusuhum wahum kaafiruun. Low yajiduuna malja'an aw magaaraatin aw mudakhalan lawallow ilayhi wahum yajmaxuun. Almunaafiq laa yahumuhu alcibaadu walbilaad wamaa xukima biha min shariica, bal hamuhu malaaduhu aynamaa wajad. Munaafiqu dal iyo dadku ma fikirayo, laakiin cuncunkiisaa u daran. Dalka maxaa lagu xukumaya? Dalka yaa ka talinaya? Dalka aayihiis iyo dadku waa maxay? Waxaasi uma daree. Waxa weeye anigu ama booraan dacawo ha ahaato ama waddan kaloo loo carara ma ha ahaatee, meesha kolba kii haystunba aniga io adeerahe, halkee la galaa, halkee wax lagu cunaa, halkee la fadhiista, hankiisu u sokeeya. Marka dee wuxuu tilmaamay sida xayawaanka, halkee la galaa unbaa isaga u daran, iyo halkee lagu gabadaa, iyo halkeen ku nabad galaa, wixiisu waa waxaa. Haddii iminka dalkeenna balaaya ka dhacda ka qayb qaadan maa in la dejiyo iyo in la islaaxiyo iyo in diin wanaagsan la keeno, waxaa kama fikiraya. Wuxuu leeyahay har meelahaasaan u cararaya anugu, tani ha iska dhalaashabe, ha rogmatabe, aniga halkee ii daran oo ii wanaagsan buu leeyahay. Laakiin qofka muuminka dalkiisa iyo diintiisa iyo badbaadadiisa qayb weyn buu ka yahay iyo difaaciisa. Waayo dalkii oo lagu soo duulay oo la difaacayo, munaafiqu hankaa ma xambaarsana isagu. Ee wuxuu leeyahay halkaan galaa, sirta ku jirta eeg, anigu halkeen galaa buu haysa sii haystaanoo weligoodba hala qabsada meesha. Marka saa ha u fikirin yaad halaagsamina. Wa minhum man yalmizuka fi sadaqaati fain uctuu minha raduu wain lam yucdaw minha idaa hum yaskhaduun. Qofkanoo munaafiqa la yidhaahdaa uma darna faaqat lmuxtaajiin walaa ajru lmunfiqiin, bal maa yusiibu. Munaafiqa waxa u daran wuxuu helayo, laakiin uma darra dad baahanoo wax la siinayo, taa ma eegayo, mana eegayo kuwo wax bixiye ajriga helaya. Innaga waxaynu eegaynaa waxbaa la bixiye, dadkii baahnaa ma gaadhay? Haa, khayr weeye. Waxbaa la bixiyee, si wanaagsan ma u bixiyeen dadka bixiyey si ay ajri iyo abaalmarin iyo raalli noqosho alle u helaan? Waa ku farxaynaa. Labadaa midna ma eega, wuxuu leeyahay ma may soo gaadhay, wuu fiican yahay. Haddii la idhaa kii baktiyaya kaa baahnaaba helay, isaga ma khusaynayso oo taasi agtiisa ma taallo. Waxaasoo tawjiihaad iyo tilmaamo ah qur-aanka si toosa iyo si dadban baynu uga fahmayna. Allah inagu anfaco, wallahu aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.